Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta caalamka. Waa 9-ka bisha Juun sanadka 2026, maalin Talaada ah. Waxaan ku hormarayaa ciyaaraha dunida ee ka dhacaya dalalka Mexico, Canada iyo sidoo kale Maraykanka. Waa kuwo xiiso badan sanadkan marka la eego dhacdooyinka dhacay. Kooxaha ka qaybgalaya oo keliya ma ahan ee waxaa xiise u yeelaya dib u soo celinta ciyaaryahano, macalimiin, kaamirimaano iyo sidoo kale Cumar Cabdulqaadir Cartan oo ah garsooraha Soomaaliyeed oo ka mid ahaa 52 garsoore oo garsoori lahaa ciyaaraha u dhexeeya kooxaha dunida oo ka dhacaya dalalkaas aan idinla wadaagnay. Marka hore aan kula wadaaga muuqaalkan. Waa kooxda qaranka ee ka socotay dalka Senegal oo qaaradda Afrika ah. Sidan ayaa loo baarayaa markii ay ka degeen garoon diyaaradeedka Miami oo dalka Maraykanka ah. Amnigii ayay xaqiijinayaan. Qofka Afrikaanka marka wadamo qaaradda Yuruba uu tago ama dalal kale oo yani reer galbeedka marka uu tago, sidaan iyo si ka duwan ayaa loola macaamilaa. Maxaa yeelay waxaa dadkaas laga aaminsan yahay inay yihiin dad aana wanaagsaneen, daroogada, waxyaabaha lamidka ah dhoofiya kana ganacsada, xitaa haddii ay yihiin ciyaaryahanno iyo haddii kaleba. Laakiin waxa wanaagsan waxay tahay in dadka Afrikaanka isu ogaadaan in dhibaatada intaan la eg iyaga isu geysteen, loona baahan yahay in xalku iyaga ay raadiyaan. Dalal kheyraadkooda aada u badan yahay, iyaga loo baahan yahay, haddana dadkooda sidaan loola dhaqmayo. Maxaa sabab u ah? Waa perceptionka ama dadka waxa laga haysto iyo sidoo kale dadka sida ay u dhaqmayaan iyo hogaanka dadkaasi sida ay u liitaan. Yacni haddii hogaanka uu kaa liito, musuq maasuq iyo waxyaabaha lamidka lagugu shabadeeyo, raallina lagaaga yahay mararka qaarkii, oo dadka sidaan dadka ula dhaqmaya ay raalli kaaga yihiin oo ay kuu tababarayaanba in sida ay rabaan iyo si ka duwan baad adiga aad u dhaqanto, sidaan ayaa dadkaada u dambeynaysa. Waa maxay halkaan u socda? Aan usoo laabto walaalkay Cumar Cabdiqaadir Cartan, maadaama uu ahaa ruux Soomaaliyeed oo markii ugu horeysay la doonaya inuu ka qayb galo hogaanka ciyaaraha dunida, sharafna u ahaan lahayd isaga, dadka Soomaaliyeedna sharaf u ahaan lahayd. Maxaa ku dhacay? Waxaa dib loogu soo celiyey magaalada Istanbul ee dalkani Turkiga kadib saacado badan oo lagu haystay garoon diyaaradeed ku yaala ee dalkaasi Maraykanka. Lama xiriirin, xog kama hayo, laakiin waan hubaa in waxyaabaha drugska iyo amni darrada iyo argagixiso, waxyaabaha la midka ah in wax laga weydiiyey. Maxaa yeelay waa waxa dadka Afrikaanka laga aaminsan yahay, waana ugu yaraan waxa la doonayo in yacni Afrikaanta sumcaddooda hoos loogu dhigo. Aan kula wadaago marka hore macluumaadkii ugu dambeeyey, kadibna aan raaciyo xogo iyo macluumaadyo kale. Hay-adda FIFA lagu magacaabo qoraal ayay soo saartay. Qoraalkeeda sida rasmiga waxaad moodaa inuu u dhigan yahay: annaga waxba kama qaban karno kiiska Cumar Cabdiqaadir Cartan, maadaama socdaalka ama hay-adda socdaal ee Maraykanka ay ku dhegtay kiiskan, annaga waxba kama qaban karno ayay warkeeda ay kusoo koobeen. Wuxuuna noqon lahaa qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ah ee garsoora wareegyada ciyaaraha dunida ee sanadkan. Caalamkoo idil ayaa ka hadlay, baraha bulshada ha noqoto, laakiin waxaa jirta hal arin oo caalamkuusan waxba ka qaban karin. Waa baasaboorka uu Cartan uu haysto. Waa baasaboor Soomaali ah. Wuxuu ka mid yahay baasaboorada Maraykanka uu ka mamnuucay in lagu tago dalka Maraykanka si gaar ahaaneed. Marka baasaboorka oo keliya ma ahan, oo dalal badan oo xitaa baasabooradooda laga mamnuucay inay Maraykanka ay ku tagaan ayaa lagu waramaya hadda inay Canada ay tageen ama Maraykanka loo ogolaaday, oo dalalka Ciraaq iyo ay ka mid yihiin Iiraan. Ciyaaryahano badan ayaa lagu dhegay, shakhsiyaad yar ayaa lasoo celiyay, aan u malaynayo inuu sawir qaado uu ahaa. Ciyaaryahano qaarkoodna waa lagu dhegay, markii dambena waa la fasaxay. Laakiin waayo cidda la doonayo inay cadaadiskaa ay saarto? Waxaa Cumar Carte uu Maraykanka dib ugu laaban karaa saddex qolo haddii ay cadaadis ay saar ama saddex arrin haddii ay dhacaan. Haddii dowladda Soomaaliya ee arrintan cadaadis ay ku saarta Maraykanka, maadaama aan ognahay in diblomaasiyiin badan iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan baasaboor diblomaasi ay Maraykanka ay ku tageen iyagoo shirar ka qaybgalaya. Arrinta labaad waa inay FIFA cadaadis ay saarto Maraykanka, laakiin qoraalka ay soo saarto uma muuqanayo mid cadaadis saaraya dowladda Maraykanka. Arrinta saddexaadna waa in dowladda Maraykanka waaxdeeda socdaalka dib u qiimeyn ay ku sameeyeen arrinta kiiskan, haddii cadaadiska diblomaasiyadeed lagu badiyo oo garsoorayaasha qaar xitaa go-aan ay qaataan, inkastoo garsoorayaasha go-aan nooca oo midaysan aan u malaynaya inaysan qaadan dooninoo mustaqbalkooda ay saameyn ku yeelan doonto. Aan ognahay ciyaaraha iyo siyaasadda siday isugu milan yihiin. Cumar Cabdiqaadir Cartan 2025-tii wuxuu noqday garsooraha ugu wanaagsan ee qaaradda Africa. Bilado kala duwan ayuu helay.
Waxaana la doonaya ciyaaraha sanadkan inuu yani door weyn uu ka ciyaaro. Hay-adda socdaalka ee Maraykankana ilaa iminka warcad ma aanay soo saarin sababta saacadaha badan loogu haysta Miami iyo sababta loo soo celiyaba. Yani wax wara kama aanay soo saarin. Cabdiqaadir ama Cartan waan la xiriiray. Marka ugu horeysa aan helana, insha Allahu tacaala, haddii waraysi uga ogolaado waan kula wadaagi doonaa waraysigaasi, haddii kalena xogta aan ka hela ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Laakiin aan soo laabano, laba arrin ayaa sabab u ah in Cumar Cabdiqaadir Cartan laga soo celiyo dalka Maraykanka, waana jaahilnimada ina haysata iyo qabiilka aan mar walba yani ka hormarinay wax walba, oo dadka Soomaaliyeed maanta qarannimada qabiilka ayaad moodaa inuu yani number one u yahay oo uu kaga horeeyo. Waa wax annaga ina dhigay meesha maanta aan joogno, oo baasaboorka Soomaaliga taya u yeeli karaya, shakhsiyadda qofka Soomaaligana taya u yeeli karaya. Waa markaan qabiilkana ka gudubno, jaahilnimada hadda inoogu sii darsamaysana gebi ahaan aan iska baabi'no, aan ka gudubno. Maxaa sidaan u leeyahay? Waxaad eegtaa baraheena bulshada, waxaad halka aad ka ogaanaysaa marka qof kasta inuu qabiil ka shaqaynayo, jaahilnimana inay u dheertaa ama inuu jaahil yahay. Halkaas ayaad ku qiimeyn kartaa, waad kala socon kartaa. Doorkii dhallinyarada, aqoon-yahanka, culimada iyo siyaasiga iyo dadkan waxaad muddaa inuusan isku xirnayn. Tusaale yar aan kula wadaago. Bal eeg dhallinyaradeenii 15 jirka ahaa ee la doonayay inay dugsiyada sare active ay ka noqdaan oo ay kasoo baxaan, qaabka ay u dhaqmayaan baraha bulshada markay imaadaan ama ay imaanayaanba. Maxaa yeele caanimadii ayaa halkaasi ka gashay. Waxyaabaha ay sameynayaan ma ah de wax yani aan kula wadaagi karo, oo haddii afkayga ay soo qabtaan baaritaan aad ku samayso aad raadiso, ma doonayo xitaa inay sii faafaan. Waxaana aan qabaa aragtida dadka yani waxooda inaan laga sii hadhadalin, lana soo hadal qaadin si aanay usii baahin. Bal eeg dhallinyarada marka qaabka ay u dhaqmayaan. Waa dhallinyaradii aan doonaynay inay la tartamaan jiilkooda caalamka wax baranaya, teknolojiyadda soo saaraya, ee dowladnimada haysta. Waan ku mamarsiyo karnaa dowladnimo ma haystaan, waxbarashada waa iska bixiyaan, laakiin may halkaa ma joogi karno. Waa inaan ka tagnaa oo aan dhahnaa xitaa haddii aan hantideyda wax ku baranayo, waa inaan si tayale wax u bartaa oo aan mustaqbalkayga iyo kan caruurteyda ka fekeraa. Waxaan weydiinayaa dhallinyaradaas, caanimada ay raadinayaan haddii noocan ay ku raadiyaan, maxay helayaan? Maxay caan u noqonayeen? Waxay doonayeen soomaha inay hanti sameeyaan. Waayo qofka akhlaaqda daran ee inaad wax u xayeysiiso ama hanti kugu maalgeliyo diyaarka u ah. Bal eeg dhinaca kale dadka akhyaarta ahaa ee sida maskaxdooda loo wasaqeynayo iyo waxa baraha bulshada loogu soo gudbinayo. Bal eeg aqoon-yahankeenii, waxaad muddaa inuu meel iska galayba uu taagan yahay, yani waxaan waxba kama qaban karo. Bal eeg ganacsatadeenii siday u fakerayaan. Bal eeg dadkeena caanka ah qaarkood siday u fakerayaan, oo ciyaalkii ama dhallinyaradii doonaysa waxyaabaha fawaaxishta sameynaya inay iyagaba la sameynayaan oo ay raalli ka yihiin, halkii la doonaya inay gacanta ka qabtaan oo yidhahdaan no, waxaan caan laguma noqdo ee bal aragtida noocaan ah magaalada la imo ama dadka la imo. Marka bal eeg siyaasigeenii ama siyaasiyiinteenii, bal eeg iyagaa isku haysta danaa shakhsiyadeed, oo marka qaarkii waxaad arkaysaa qofku dhahaya aniga waxaan xildhibaan u ah hantideeda inaan ilaashado, aniga waxaan wasiir u ahay waxayga inaan sidaan sameeyo. Waxaad arkaysaa mararka qaar nabadoonkeenii iyo sida ay u dhaqmayaan ama nabadoonadeennii guud ahaan. Bal eeg haweenkeenii sida ay iyagana ay u dhaqmayaan. Intaas aan kuu sheegayo sax, waxaa jira dad wanaagsan oo ganacsato leh oo siyaasiyiin leh oo aqoon-yahan leh, way jiraan, laakiin iyagii waxaa ka xoog badinaya dadka yar ee ka yar weliba ee waxyaabaha aanan wanaagsanayn yani dadkeeni usoo gudbinaya ama siyaasiga u noqonaya siday noqdaanba. Kuwa tahriibaya oo kale eeg, ma eegayaan kuwa ka dambeeya. Inkastoo aan marnaba dhiirigelinayna in la tahriibo, oo 2018-ka ilaa hadda aan aada ula dagaalamayay, dadka qaarna aan ku lahaa war maxaad u tahriibaysaan? Ma inaad suuli dhaqdaad ku qanacsantaha adigoo Yurub jooga? Ma waxaad ka faanaysaa marka dalkaadii adigoo jooga inaad beeraha ka shaqaysato? Waan ogaa qodobkan inaan ku dheeraado, laakiin waxaan rabaa si kooban inaan haddana waxyaabaha qaar aan u yidhaahdo. Marka kuwa tahriibay baasaboorkiibay meel cidlaa dhigayaan oo ay ku tuurayaan. Baasaboorka marka lasoo qabto ama dukumentiyada lasoo ururiyana, waxaa il gaar ahaan loo yeelanaya dadka Soomaaliyeed, maadaama iyaga ay yihiin kuwa sidaas sameynaya. Bal eeg marka sida dadkeenii aysan u midaysnayn, oo tusaale waxaa kugu filan laba guri oo iska soo horjeeda, midna tacsi ka socotaa, midna aroos laga dhigaya. Halkii la dhihi lahaa no, maadaama tacsi ay noo taalo, arooskan waa inaan dib u dhiganaa, wax iga gale ma lahan, hawshii way iska socotaa. Yacni midnimadii ayaa meesha ka maqan. Waxyaabahaasoo idil waxay u baahan yihiin inaan saxno. Waxaana dhibaatada inoogu wacan waa qabiilka iyo jaahilnimadii oo isbiirsanaya. Aan la dagaalno hadda, aan bilowno midnimadii samayno, maxaa la yidhahdaa, kana shaqayno sidii sharafkeenna uu kor ugu kici lahaa. Safaaradaha fariin baan iyagana u dirayaa. Safaaradaha dadka jooga iyo xubnaha loo magacaabayo mas-uuliyad weyn ayaa saaran, oo shaksiga Soomaaliga wadanka ay joogaan marka lagu dhibaatay iyagaa la doonayaa.
Inay xabadka u garaacdaan oo ay yidhaahdaan ruuxan waa ruux Soomaali ah, muxuu sidan ku mutaystay, muxuu sidan ku mutaystay? Marka ay dowladi ay aragto marka sida ninkan loogu doodayo, beri way ixtiraamayaan, laakiin iyagaaba kaa horkeenaya arrintan, waxba kama qaban karno. Aad baad umahadsantihiin dadkaygoo, midnimo iyo wanaag ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala, iyo inaan mar un arrintan aan ka baxno. 5 sano ka badan naguma qaadan doonto haddii aan waxaan dagaalkan hadda aan bilowno, si wada jir ahna oo daacadnimo ay ku dheehan tahayna aan uga shaqayno oo aan uga fakerayno mustaqbalka caruurteena. Ilaa aniga waybana dhaaftay sheekadii, waxaan waan ku dhex jirnaay musuq iyo waxyaabaha lamidkana aan kula dagaalano insha Allahu tacaala. Raalli ahow, waan ka xumaa qodobka inaynan kugu dheereeyey, maadaama aadan arrimahan aadan halkan usoo gelin oo arrimaha caalamka ah aada uga baratay. Aan usoo laabano mowduuceenna. Xogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa waxa ay soo bandhigeen markii ugu horeysay muuqaal muujinaya iyaga oo diyaarinaya, sidoo kalena ridaya gantaalka lagu magacaabo Cayaash 250. Waa mid ka mid a gantaaladii xogaga iska cabinta ay iyaga gacantooda ay kusoo saareen, laguna farsameeyey gudaha magaalada Gaza. Sanadkii 2021-kii ayaa gantaalkan sidan loo diyaarinayaa, sidoo kalena waxaa lagu weeraray xilligaasi garoon diyaaradeedka Ramon lagu magacaabo, garoonkan oo ku yaala koonfurta dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiinta ee xoogga ay ku haystaan. Gantaalkan marka waxaa kasoo muuqanaya diyaarintiisa mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanaa ee xoogaga iska cabinta, kaasoo markii dambe shahiiday kadib dagaal ka dhacay magaalada Gaza. Xilligaasi muuqaalka ama gantaalka xogtiisa la bixiyana waxay ahayd 13-kii May sanadkii 2021-kii, waxaana xilligaasi warbaahinta la hadlay afhayeenkii xoogaga iska cabinta ee Xamaas, Abu Cubeyda, oo sheegay in gantaalkaasi lagu bartilmaameysaday deegaano Israa'iiliyiinta ay gacanta ay ku hayeen, dhulka Falastiiniyiintana ka mid ahaa. Sababta waqti xaadirkan lagu soo beegayna waxay tahay awooddii xoogaga ay lahaayeen in weli ay diyaar ay tahay, sidoo kalena ay u dagaalami doonaan dhulkooda, sida fariintaba ku jirta. Dhinaca kale, markii ugu horeysay diyaarad Maraykanka laga leeyahay oo nooca helicopterka ee US Apache loo yaqaano ayaa waxaa la sheegay inay ku burburtay marinka Hormus. Waa markii ugu horeysay oo xogtan la baahiyey. Maalintii shalay gelinkii dambe ayay diyaaraddaani burburtay. Lama hayo sababta rasmiga ee ka dambeysa. Ma cillad ayaa ku timid mise gantaalada dowladda Iiraan ayaa diyaaraddaasi sabab u ahaa inay burburto? Laba ruux ayaa la sheegay diyaaradda inay saarnaayeen oo duuliyaal ahaa. Labadoodana waxaa la sheegay baarashuud inay isticmaaleen oo diyaaradda ay ka boodeen. Waxaana Maraykanka xaruntiisa CENTCOM lagu magacaabo qoraal ka soo baxay lagu sheegay labada duuliyaba inay badqabaan. Diyaaraddan lama sheegin waxay ka qabanaysay marinka Hormus, laakiin waxay ka mid tahay agabka Maraykanka ee gobolka ku sugan, kuwaasoo qayb ka ah howlgallada sahminta iyo ururinta xogaha ku saabsan marinka Hormus, maraakiibta halkaasi ka gudbaysa iyo dhaqdhaqaaqyada guud ahaan ee dowladda Iiraan. Boqortooyada Sacuudiga dhinaca kale waxay ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso weerar ka dhacay mid ka mid ah saldhigyada boqortooyada Sacuudiga oo lagu magacaabo Boqor Sultaan, saldhigan oo ku yaala sida la sheegay gobolka lagu magacaabo Alkharaj. Waxaana maalintii shalay la sheegay in halkaasi weerar lagu qaaday, waxayna u badan tahay Xuutiyiinta dalka Yemen inay ka dambeeyeen weerarkaasi, inkastoo dowladda Sacuudiga ay gebi ahaanba macluumaadkaasi ka gaabsatay, waxaana ay beeniyeen in dhanka Xuutiyiinta weerarkan uu ka yimid. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga way ka gaabsatay inay faahfaahin bixiso, waxaana lagu waramaya gantaalkan inuu yahay Xuutiyiinta dalka Yemen inay ku weerareen shalay, xilli iyagana sidaas oo kale ay weerareen deegaano ku yaala gudaha Israel. Sidaas oo kale maanta waxaa la diiwaangelinayaa Xuutiyiinta inay weerar ay fuliyeen, inkastoo weerarkaasi la sheegay inuu ahaa mid maalintii shalay Xuutiyiinta ay geysteen. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa shuruudaheeda sii ballaarinaysa oo miiska wadahadalka ah, waxaana lagu waramaya shalay haddii ay ku doodayeen in Lubnaan laga joojiyo dagaalka ama duqeynta, inay haddana ay dalbanayaan in dhanka iyo magaalada Gaza gebi ahaan laga joojiyo duqeymaha diyaaradaha dagaalka Israel ay ka fulinayaan. Mas-uul hadle dowladda Iiraan ayaa laga soo xigtay dalabkooda ku saabsan wadahadalka iyo dhammaynta dagaalkaba in hadda shardiga qeyb uu ka yahay Iiraan oo duqeynta laga joojiyo, Lubnaan oo laga joojiyo, Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiyiinta iyo xitaa marinka Gaza, taasoo ka dhigan shuruudaha inay ballaarinayaan Iiraan oo ay taagan yihiin dhammaan xulafadeenna wax weerar lama kulmi doonaan ama lama kulmi karayaan inta wadahadalada lagu jiro iyo inta la iska fahmayo. Qodobadan waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.